Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
Faadumo, sawirka lay tusaay sawirka adeerkay miyaan, abaayo?
Maya, midha adeerkii luma umalaynaa sawirkiisa.
Aboobo, filo may aheedna, baabuur maa hor yaalana, caadi maba habee saaxiib. Maasha Allah, anigu waaba aamini lahayba arrinkan, walaalay macaani. Aniga waa rumaysan lahay filada maanaa iskale macaanto.
Haa, adiga ayaa iskala fiilada. Hantidaasoo dhan mid adiga aad leedahay macaanteedii.
Hadda 8 milyan maan leeyahayna macaanto aniga?
Haa, 8 milyan ayaa leedahay macaanteedii.
8 milyan oo dhana maa helayaa, run miyaana?
Qofya iga daayaa warkaa igu wadid. Inaa igu suuxdi maartaa mar labaadna.
Abaayo, waa rumaysan lahay, waxaan oo dhan ani maalena.
Haa, dhaxalkaan oo dhan adiga ayaa iskale. Qof kale ma laho.
Lacagtan tirada badan oo dhan maanaa dhammayn karaya, abaayo?
Oo aniga maxaa ii galdaa dhammaysadaa dhammeen. Dhaxalkaaga waa saa doonta yeelo, akhtiyaarka adaa iskale.
Ma ilowdina, waa taan xabadda shukulaatada aan kala goosan jirna aniga adiga.
Ee markaas faqiiraa lahaaye, hadda taajiraa noqonaysaa saaxiibe, waaweynkaa tahay markaane yaa faaraha geli karo.
Haa, taa samayn leedun baa ii sheegaysaa, birtaa igu dhufan leed soo maaha? Waayahay macaanto.
Maya wallaahi inaan birta kugu dhufan lahaa saaxiibe, si aan birta kugu dhufan haddaan waxaa kala baran ku sii lahay.
Duqda ha igu dayine.
Waayaha Nabiilaay.
Kollay waxaa tahay waa lagu arki doonaa. Faadumo, waxayga waa waxaaga macaanto.
Taas intaa lacagta ka helaysa oo keliya waa markuu adeerkaa lacagta gacanta kaa saaro, maxaa la imaanaya mataqaanaa? Qoftan yaa waayana weligay muu arkay ma noocaane.
Ha igu qaldamin abaayo, aniga miihi dadka lacagta bedel.
Adi camal aan ku aqaanaabo, adeerkaa markuu lacagta kaa saaro gacmaha saddex mar iyo afar mar waa isbedelaysaa, riyo hor lahaa gelaysaa, adduunyo macaan badan.
Riya ah kaalay, riyadeydana maxay ahaydna?
Nabiila, Bulbula, macaanteedii maxaa kugu dhacayna? Ilaa intee aadayna? Ciyooba lacagta maa ku qayirte? Weli lacag meel isqabeeya.
Intee ku soo dahda adiga?
Intee ku soo daahilaana? Hal sac ka hor ay soo wacday. Mideeda kaleetana ani adiga balamaba laheenba macaanka.
Aniga markaan kuu baahdo inaan arji kuu soo qorto miya?
Taas ka baxyaaqayo ee ii sheeg maanta maxaa kaa xanaajiyeen oo meeshaan ku fadhiisiiyey? Taasaan fahmi lahayn.
Maanta maxaa kaa xanaajiyaa leedahay? Soo wax walba taleefon kuguma aanan soo sheegin aniga.
Aa, taas mid ku khuseyso adiga ma aha xabiibi.
Lacagtan la wareejinaya mari la'aan ilaa hadda maskaxdeeda ma qaadayso.
Adiga murugtkuwaasa maxay tahayna? Qof deen lagu leeyahay deen iska bixinayo keliya wax dhib.
Deen waa la gudaa, waa ogolahay, laakiin deen haddii la gudaayo ma la wada fujiyaa mase kiskisaa loo dhiibaa? See rabtaan adinka?
Shariif, idhigeys, aabbaha hadduu hadalkan maqlo wuu kaa xanaaqaya wallaahi. Marka ma jeceshahayna aabbaha inuu kaa xanaaqay? Ii sheeg bal.
Muxuu iga xanaaqa? Lacagtiisa lagu ilaalinayaa.
Ha dhihin lacagtiisa ee waa lacagtan dhexli doon dheh, taas ay run ahee.
Lacagtaan dhexli doonana ogow inay lacagtaada tahay.
Idhigeysa Shariif, maalinta anigaan ku baranaya lacag kuma baran ee waxaan bartay insaannimadaada, dabeecadaada wanaagsan oo keliyaan jeclaaday.
Laakiin ogow meeshan 8 malyan fuqo, 8 malyan lacag yar maaha.
Shariifow idhigeyso, aabbaha waxaa ka dhexli doontid waa duco iyo jaceyl aad u ballaaran, wax kale maaha, taasaan ku dhihi lahaa.
Haa, jaceyl iyo duco iyo waxaa sheegaysa aan mi maran lacag le marta aniga see waay.
Haddaba idhigeyso, haddii aabbaha weysid wax walbana waa weynaysaa. Waxaan laga yaabaa in aniga xataa i weysid.
Ya.
Nabaday.
Subax wanaagsan adeer. Haa, waa soo bixi rabnaa, boosteetada had taagnahay, wax yar kabacdi waa kugu soo beegannahay. Waxba ha ka welwelin. Okay, mac salaama, khayran ku rajeynaa. Gabdha maxaa la taagantihiin? Boorsooyinkiina soo qaad, soo baxa.
Shariif, ma laga yaaba miya arrintan 8 malyan inaad dib noogu dhigtayna?
Yaa akhi, maskaxda iga gelin ku tuugay, dhaaf yaa akhi.
War intuu aabba ka caafimaada oo keliya bes.
Intuu abba ka caafimaad leedahay, gabadha Iskandariya waa laga soo wadaa, waa la keenaya, lacagteeda waa la siinaya, 8 milyan mac salaaminayna.
Soo lagama yaabo sheekadan gabadha inay beenbeen noqoto id dhanba la waayo.
Ma sheegi kara taas ani.
Carruuray, maxaa intaa halkan la taagtaagan tihiin? Aabbihiin yaa ooga soo tagteen waayahay.
Inuu nasto hooyoy.
Maanta waxaa idiin hayaa akhbaar farxad leh.
Khayr sheeg.
Abukaati wuu helay gabadhii adeerkiin, xoogaa kadibna waynu soo gaari doonaan.
Ya, saas miya? Ka xaxaabe. Ha mudane, waan fiicannahay. 2 saac kadib waa kugu soo aadanahay, isbitaalkan kugu keenaya gabadhaada. Waa ila socotaa? Haa haa, haddaa rabta kula hadalsiin karaa. Haye haye, howlaha.
Halow adeer, waa Nabiila qofta kula hadlayso. Adeer, aad ayaan kugu xiisa adeer.
Gabartay waa kuu xiisi, agtee imaan u sheeg, agtee aku keeno. Beledka wixiyaal dhan anugu soo iimiyo, waxaa lagu diyaariyey wax walbo, waa ku sugooya iima.
Waa imaanaynaa adeer, hadda waa kugu soo dhownahay.
Waa kuu xiisi gabartay, ii imaan, waa kuu xiisi. Ilaahay aan kusoo salaamayano, Allah aan kusoo salaamayano, hoyiga dami makasaayi.
Haye, qalbigaaga makuu deginoo hadda?
Alxamdu lilah.
Ma ii sheegi kartaa sababta ugu sheegi weysa adeerka in aniga kula socdo? Daba iska dabaaleyna miyaa Nabiila?
Maxaa u sheegaa walaalay? Aniga dhanba wadnihii ay garaac waa isku dhex yaacay.
Waayo, ma laga wanaagsanoo asoo loo sheegin inaan kordhacno saaxiibe.
Dhegaysta saaxiibay, adeerkii anuu 8 milyan siinayaa. Adiga meelaa seexatay waxaa cunto kuuma weynaya macaan badan.
Hal saacina indha gaduusad iyo ogolaada.
Adiga xal ma seexanaa u malaynayaa.
Maxaa la seexdaa? Gurigaas maa la seexan karaa? Gurigaas ani ma kiraysanina, dooliya u kiraysnaaye.
Annaga taas baashaalkeenna waa adile ku cusubtaa saaxiibow.
Mudan, hal mar waraaqda aqri, kadibna ii saxiix.
Waraaq iska dhaafi, adaan ku saxiixa, xoogo yar aan indha gaduusada le ii dulqaado.
Waaya.
Cabitaankaa jecleed ayaan kuu soo suubiyey.
Mala cunaa mas waa la dhamaa? Kaale, waxaan ku weydiiyaa Namiila, inta may toosu imaahe mase kaleeta villada toos loo geehaa? Ii sheeg, waa yaabanahay.
Abukaataha waxaan u sheegay inaad joogtid isbitaalka oo isbitaalka lagugu keenayo, adna aad xasiinaysa xaqeeda, adna ay kusoo booqanayso si aad caafimaadkaaga u zaa'id u noqdo.
Waxay isdhehaysaa umaleha alaa maxaan isku soo wici waay hadda malakalmiidka Sacuudiya antas ku wacay. Gabarta ala maamulayaa, ilmaha si fiican loo maamulo, u sheeg.
Si fiican ayaa loo soo dhaweynaya. Qolkii martida waa u diyaariyey, qolkeeda jiifka, wax walbo si wanaagsan ayay usoo dhaweynayaan walaalkeed iyo walaasheed intaba. Anigana qolkeedii oo dhan kun badan uga soo dhigay. Markaas kadib ayaa adiga
Allah yacizaha, ilmaha le oo la wadan.
Ilmaha maxay ka dhibayaan? Adeerkood ayaa dhalay, way soo dhaweynayaan.
Aniga Shariifan ka amsaa saaxiibkaad gabarta nasiga kuurkuudo.
Ma kuuraayo gabadhaydaa, waxay tahay marna wejigeedu wuu bedelaya, marna wuu furan yahay. Inta kale laakiin anaa xalinaya, dhib male.
Iska dhaaf taas, adaacin qoftaas bini aadan waay. Aniga mas'uula isaadan taas ku fikiraad wejigeed hadaynan ku idi.
Adiga Shariif arrinkiisa iska dhaaf macaan, dhiiggaa isku kicin, isdeji.
Malcuun waay laakiin kaas haa.
Dadka ayagaa dhallinyaraha, ayagaa isfahmaayo, walaalana waaye, ilma adeer waaye. Adi afaarahooda ka bax ee adiga waxaa samaysaa kuliya inaad isdejisid. See waay macaankeygiiyu?
Waa ku jeclahay, mogtahay an.
Aawo aawo, dadle intii daawehay ana dhiiggayga hoos u dhacay. Inkaartan intee iga timid? Dhiig dhabba mari caara caara camal ah meesha iska fadhiso. Yaa badanaa. Waa kana haddaan lee soo xasuustay. Hallow, haa, waa fiicanahay. Meeshii ay ugu tala gashaan joogaa, laakiin waxaan kaa tuugaa meeshaan inay iga badishid oo meel kale igeysid oo ku tagaa meeshaan. Waa ku rafaaday. Maxaa meeshaan dhakhtar ma ii qoray inaan keligii har iyo habeen joogana? Kuwii kale oo aniga hooseeya waa la waday. Tii damiinta eed oo zero galaaska keentay waxaa loo diray meel weyn oo magaalada ku taallo. Ani keliga inta har iyo habeen inta baan joogaa. See camal saan xaq ma aha yaaqi. Waa ku tugaa, iga bedel meeshaan.
Titore, dad garaaba ayaa la keenay oo dhimasho halis u ah. Soo baxada, titore.
Waay, ani maxaa ii gelin? Ii sheeg, boliis ma ahayna taas ii sheeg.
Ee maanta jimco waaye, ma maqan yihiin dhakhaatiirtii o dhan, adiga unbaa jooga keliya.
Ma maqluusa? Dad dhima rabo oo adduunka kusoo niinkii anil ii keenay, ma og inay isabsadaan may rabaan.
Titore, saan ma anficayso, soo bax titore, dadka way dhiman rabaane.
Waay, hortii qab wixii samey lahayna inay ii sheegtaa laga rabaa, soco.
Oo ma anigaa kuu sheegaya waxaa qaban lahayd?
Haya, cuni.
Maasha Allah, maalin maalinta ka dambaysa caafimaadkaaga waa sii fiicnaanoya.
Allah yakhaliikum.
Gabadhiisa hadda ayay soo socotaa, caafimaadkiisa inuu si zaa'idaa soo
Khayr Allah ka dhiga. Aniga 2 saac waa joogaa, haddii ii baahatid qalow lay soo dheh.
Axsanna fiiliba.
Xaaji.
Geela laaw may soo socotaa?
Insha Allah waa soo socotaa gabadhaada, qalbigaaga khayr u sheeg.
Taleefon dirba, fiiliba adiga, geela laaw intay soo socotaa?
Waa soo socotaa, taleefon waa diray xaaji.
Hay. Wadiya ma la qaban waay taleefonka? Hay.
Qadka ayaa aad u xun xabiibi.
Khadkaa xun maan wajida khadkooda cambuula aku qubata ay kasaaxid manka.
Isdeji, dhiiggaa isku kicin macaani. Daqiiqado kadib waxaa arkaysaa iyadoo iridda kaaga soo gashay macaani.
Ilaahay an yikaso, Allah an yikaso, Allah an yikaso.
Isdeji macaankaygiio, tartiib, dhiiggaaga aad ha u kicin.
Marxaba.
Nus saac ka bacdi waa arkaysaa.
Xaaniidka loo jiifa le hal bil miyay soo jeeda? Waa ha iska hurda, iska dhaafa. Halka qurux ka muuqata le korkeedaan ku dhahay hal firir iyo hal dhaawac ma ku yaalo?
Dhaawac kuma yaalo.
Ha, dhaawac ma ku yaalo? Maxaa korkeed majeedada dhiig ma ka socda, ma dilaacsana?
Fiiri gacmaheeda siday u bararsan yihiin.
Alloor gacnaha haddii aan fiiraysid halka barar ku yaalo, alloor meel kalena bararsan yihiin marka soo maha. Waxaa malehatan dhiigga ama saas ugu shubmay.
Anima ay weydiinaysaa adigoo dhakhtar.
Ani see wax ku ogaha raajidna ma saarin bee.
Dhakhtarkii lafaha ayaan u dirnay taleefon, goordhowna wuuna soo gaarayaa.
Haye.
Ee bukaan badan ayaa jiifo.
Haye, nabad la isug. Hadda bukaan kale maasi dhiman oo shil soo galeen?
12 qofood kor ayay u dhaafayaan. Ee soo bax aan u tagnay dadkan garaabada.
Ani waan yaabay, isbitaal kale ama dhakhtar kale magaalada ma laga waaye?
Laa ilaaha ila Allah, war soo bax dadkaan u
Ani markii horeba dhakhtar inaan noqdo ma jeclan. Habartay, Ilaahay ku naxariisto, waxaa dhan adaa ka dambaysa. Socba hortii qabadna.
Waayahayna mari.
Abuu sii u badan yihiin hoobiyi maan ku dhaca mise baabuura la gudoomay adaa dishilayaa lay dhihin. Fiiri, aad masuuxsantay mise waa nooshahay? Macnaha waxaan ka wadaa Adaan kula hadlooya, caafimaadkaaga ka wadaa, macnaha see tahay ii sheeg. Caafimaadkaaga dhagdhag miyaa? Ii sheeg tictor ay xaaladada raba inaan ogaado. Telefoonkaana idhib ana. Hallo adoogey, waa ku tuugaa garkaaga iyo jilbaxaana haystaa xaaladda meeshaan le. Haddii arki leed waa yaabileed. Waa ku tuugaa meeshaan le, iga wad isbitaalka. Dadka waa naxtaa maanakobiyo iyo wareeji. Waa ku tuugaa meeshaan, meel ma aha naxtinta inga soo yaraa lahayd si unaxnahay wadnaha Istaag.
Titaare. Titaare, soorad, qof garaaboo dhiig baxaaya ayaa la keenay.
Tana kheyr ma sheegtay, dhiig maxaa igalaani?
Soo bax, titaare.
Haa, nabad, dhiigaan uraadihayna, qaybta dhiigaan tegayna.
Waayahay.
Ha ay ku finin.
Hala kulamada waa inaad wada baajisaa, maxaa yeele maanta maskaxan ku qaabili ma hayo.
Mar hore ayaan wada baajiyebo.
Muxuu yahay feelkan?
Waa arrinta maanta aan qabno dhan.
Okay, indhaha intaa sii marina, dhaqsi ugu imaaw.
Waayahay. Aniga waxaan jeclaaday bini'aadamnimadaada oo keliya ee maan jeclaan lacagtaada. Waxaa kaleeto u ogaataa haddii aabbaha aa weysid, adduunyada waxa yaalo dhan wey doontid. Xitaa waxaa laga yaabaa in aniga i weysid. Ogow, waxaa laga yaabaa in aniga i weysid, inaa aniga i weysid oo i weysid weliba.
Subax wanaagsan, injineere.
Waxaana wanaagsan, Cali. Soo dhawow, soo fadhiiso.
Mahadsanid. Xaaladda ka waran bal, akhbaarisi?
Mala socotaa gabadha si lama filaan reerkeen ugu soo dhaafxado adeerkii dhalay?
Haa, odog ayaan ugu tegay isbitaalka 2 maalmood ka hor, isaga ayaa ii sheegay.
Hagaag, adiga soo maa qofka loo xil saaray gabadha 8 malyan lacagta inuu gacanta ka saaro? Ii sheeg.
Aad u weyn, laakiin xaggee looga keenaa lacagtii o dhan? Waxay ku wada jirtaa mashaariic.
Abba ma og yahay?
Aanan u sheegin ayuu ogaa.
Waa yaabana, marka inteetu 8 malyan ugu keenaya?
Haa, adiga kula shirkoobaysaa.
Ha, shirka ah? Gabar jidadka laga soo qaaday see shirka noola noqonaysa? Ii sheeg.
Waa siduu aabbahaanu yidhi annaga, wuxuuna rabaa lacagtan ay u korodho maadaama aysan shaqada aqoonin.
Ha, lacagta inaga korodho waay, laakiin see loo kordhina lacagta?
Mudana, maxaa kaloo kuu qabtaa?
Hal waxaad ii qabanaya la'aanteeda waxaan rabaa inaan lacag bangiga laga bixin.
Xitaa amarka odag ma diidaynaa?
Haa, xitaa amarka oday waa la diida, maxaa yeelay odayga asaga maalmahan caadi ahayn, isbitaal ku jira, ogtahay no.
Amarkaaga qadanin waa yahay. Maca salaama.
Horta ani ma saxsanaya?
نبيلة. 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 نبيلة.
Ya furima aqay meesha ur badana xay tahay. Ya furiya aaway mahan yaale.
Furaa ditoorkaa qaati meehaan ditoorka meedka waa ilaalsadaa. Adi waxa waaye furle aweedini meedka aan diirabtid siirabtid yeel.
Ya oo hadda see yeelnaa?
Heesi yeeshid maa waaye, ama ku afur ama ku saxuuro ama ku casheeya ku yidhi akhtiyaarkaaga ku yidhi.
Hata maanaa juudaan li ah. Iga tag, iga tag. Maray mooda, maray mooda.
Anaga tag hore adaabu og meedke.
Nabiila, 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 ka kac Nabiila, kac macaanteedi Nabiila, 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 kac Nabiila, ka kac Nabiila, Nabiila, ka kac Nabiila, macaanteedii ee kac Nabiila, saaxiibatay.
Taleefanka abukaataha uu dansan yahay, wax ku dhacayna ma aqaan wallah.
Laakiin yaab waay ma aniga arrinaa jirtaa umaleha dhibkaan dhib yar ma aha.
Wax dhib lama jiro, adiga qalbigaaga deji xoogaa. Haddaaba adiga Ilaahay noo caafimaad noo kaasiiya, alxamdulilah. Bal niyadaada deji, khayr u sheeg.
Maxaa la dejiyaa niid hal sac ka hor aniga inay yimaadaan meelo.
Waa imaanayaan dadka albaabka soo garaacayna ayaga yihiina suurtagala. Soo gala.
Mudane, adma in yeere.
Ha Abukar Cabdalla anaa ku jiriyaa abukaata ma wadino ad meeshiid geesiyaad haddana tagaysaa dacaaday ilaa koodka waa ka jidiyeysaa waxdid soo heshidan ku dhahay intaad igu keenaysaa haddii kale taleefon isoo did waa helayde.
Mudane, dacaari ilaa koonta shan maran tegay, waxna maku soo arkin. Marka waan ku tugaa dacaariha wuu celcelinayna waa daalay.
Nacana fii koonag Abukar Cabdalla.
Isdeji, isdeji.
Aman cuna.
Adiga taleefon anaa kuu soo diraayo, orod meeshii lagu dira aad.
Xaadir, dacaari ma shan mar una noqoha.
Macaana isdeji, dhiigga ha isku kicin xabiibi.
Khudax ley madax gacantayga saar.
Hamar Rashiida waa caafimaad qabna, waa fiicanna annaga. Soola gabadha besa ah waxay aaday shoobin iyo waxay rabtaa inay soo samaysato wax yar kabacdina waa soo bixinaa. Niidiina khayr uu sheegay, isdejiya adinka, wax dhibaa ma jiro.
Nabiila ma dhimatayna hadeertaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma dhimatayna ida? Aawa riyadeeni, kaartadii aan jeexeene, waxaan ku rajo weynay dhameed intay ka wada baxeen hadda eber hal bacaad lagu lisa miyay noqdeenna? Yaa badanaa adduunyada.
Qadarta intaas ku ekayd. Qofkana markuu dhimanayo cid u sheegaysa ma laha, noloshiisa meel loo joogjoogana ma oga.
Musiibadan anigaa ka dambeeya soo maaha?
Astaaqfirullahi dheh. Cid dusha saaran karta ma laha musiibadan dhacday. Wuxuu Ilaahay qadarana cid hor istaagi karta ma laha. Qof ogna ma laha wuxu uu samaynayo, sababta uu samaynayo iyo qofka ka faa'iidi doono.
Horta adiga maxaa ii soo kaxaysana oo isbitaalka iiga soo kaxaysay, ma ii sheegi kartaa? Horta abuukaat, isbitaalka maxaa iiga soo kaxaysayna? Aniga waa inaa aadaa Nabiilo. Qofa aniga ahayn ma qabto, ehel kaleeta ma laho, waa inaan soo duugaa.
Faadma, yaxaa raadee? Ii sheeg ba waxaad la fatay.
Maxaa raadinay? Maxaa la dhahaa? Meedaa meeshaa noo yaalo, wuxuu yahayna ma naqaano.
Aad ka rabtaa waxay yihiin oo dadkooda imaanayan, dadkooda warbixinta ka heleen ayuu ka wada.
Maxaa rabtaa? Maxay tahay? Doctor Samiix wuxuu naga rabaa warbixin buuxdo.
Samiixa arrintan ma og yahay?
Ma og yahay maxay tahay? Habeenkii meydka la keenaya isagaa goobjoog ahaaye. Marka wuxuu naga rabaa.
Yaa habeenka shaqada lahaa? Ii sheeg.
Doctor Eman ayaa lahaa. Habeenkii uu shaqada aan leeyahayna asagunbaa igu soo aado. Ilaahow i cafi yaa rabbi. Yaa akhi, maxaa waayan dhibka aniga? Maxaa mar walba igu soo aadaan?
Ya doctorkaas waa fiican yahay, xoogaa waa iska qalbi jilcan yahay, ma ahane doctor ka fiican ma arkin ani.
Kaale, maxaa ku weydiinaa? Intaan qol ka maqnayn ama dad yimidna?
Waxaa kugu dhacay qolkaas yaa soo galaya? Anaa ma mas-uul ka eh? Ma meydaad ugu xisaabisa?
Meeshaan waxaa yaala alaab muhiima iyo meydkan. Marka waxaa la rabaa inaad mas-uul weyn aad iska saartid.
Waabay saaran tahay mas-uulkaas. Ma haddaad iga dejiye? Waxaa meeshan yaala anaa korka ilaala.
Oo hadda waxaa rabtaa miya in aniga Nabiile iska dhigo?
Haa, maxaa yeelay ayadaba dee jaaniskan hilleed kumaysan cafin leen.
Oo aad maxaa ku hadlaysaana?
Qof walboo dunidan ku nool wuxuu ku hadlaya aan kugula hadlay. Hadalkayga qaado.
Ma hadda inta baxo oo ehelkeeda u tago maan lahayn Nabiil ah aniga? Taas wax dhici karta maa.
Oo ma 8 milyan khasaarinaysaa?
Oo walba aniga maan lahaana ii maxaa iga gala dee khasaarto?
Oo adii Nabiila soo kuma aadan heshiin wax walba inaad wada leedihiin? Maxaa dhacay?
Ee markaas way nooleed hee.
Hadda way dhimatay.
Maya, maya, aniga taas ma samayn kara. Arrintaas waalida ah waa mid iga weyn.
Hadalkeeda si fiican u dhegeyso. Adiga waxaad samaynaysaa waa wax wanaag ah, maxaa yeelay adeerkeed nolol ii geeri ayuu udhexeeya, isbitaal ayuu jiifaa. Haddii la dhaho Nabiil way dhimatana, ogow inuu dhimanayo. Dhimashadiisna adiga ayaa mas-uulka ah.
Ma waxaa u dhexeeya in hanti islaameed dhaco ama naf aan badbaadiyo?
Saarta samee.
Oo maxaa sameeyaa hee?
Ninkan 8 milyan inuu dhiibay way ka go'an tahay. Hantida uu leeyahayna 8 milyan agtiisa waxay ka tahay ma laha. Mideeda kaleeto, wuxuu waxaan dhan u sameynaya waxaa waaye inuu Ilaahay la xisaabtamo.
Oo aniga Ilahay ilim xisaabtamaayo miyaan? Ii sheeg taas, ii sheeg bal.
Adiga wanaagaa samaynaysaa, Ilaahay wuu kula xisaabtamaya, laakiin ogow naf ina badbaadinay.
Hanti aan dhacay maa kheyr eena?
Marka qaar khayr waaye. Adiga hantidan haddii aad qaadatid, ogow naftiisa inaad badbaadinayso odaygaas.
Ma saaxiibadda qiyaamaana?
Saaxiibadda hadda dunidan kuma noolaa.
Ka waran saaxiibadda haddii aakhir igu qabsato? Ma waxaan leeyahay ehelkaaga inta u tegay aniga magacaaga sheegtay si aan u badbaadsho adeerka oo geeriyoonaya?
Wax adduunku jooga mala gabadhaas. Hadday jiri lahayn adeerka intuu tagaan dhihi lahaa hantida ku wareeji, gabadhaas way dhimatay.
Haa, waa runtaa, waxuu jooga mala adduunka.
Laakiin hadda adaa u joogo, adaa u ehel ah. Hantidan ku wareeg si ay u nafisaan labada dhinac. Lacagtan qaado, wax khasaaraa kuma jirtid.
Oo labada dhinac wax khasaara kuma jiro? Waayahay, adiga maxaa ka faa'iidaysaana? Ii sheeg bal.
Aniga waxaa ii faa'iida ah odaygaas maskiinka oo badbaadayo, caafimaadkiisana oo kay noqonayo. Maxaa yeelay odaygaas asxaan badan ayuu ii sameeyey, aniga aad uu agteeda ugu weyn yahay.
Oo asxaanka uu kuu suubiyo halaasoo keliya maad asxaankan ugu suubinaysaa?
Haddii loo baahdana xoogoo baraka hadda iga soo gaarayso, ma iska diida, waa iska rabaa aniga.
Haa, hadday maskaxdayda ii soo noqotay. Ii sheegba barakada aad sheegaysid intee la eg tahayna, ilaa iyo intee uu ku qawoojin karta adiga? Ii sheeg.
Qofka qabanaya howlaha noocan oo kale ah qaybow la fuqaa, laakiin aniga bambadii saas ma weyna, laba la igu tuur.
2 milyan bisa? Damacaaga aad u yaryahay duqa.
6 milyana kugu soo aada, ma shaqaysatana.
Abuukaate, waxyaabo muhiim ay maamsan tahay amay jiraan le? Ii sheeg.
Wax aan hilmaama haba yaraa tahay ma jirto, wax walbaba anaa dhameeyey. Kalkaalisada markay dictoorka ku tiri xaalad adag ayaa jirto, markaas ayaan shakiyey. Maxaa yeelay isbitaalka saan u imaaday Nabiil wejigeeda waan arki waayey. Dabagal ayaan ku sameeyey, waxaana aaday qolkii meydka. Wejigeeda ayaan ka qaaday, waxaana xaqiiqsaday Nabiil inay dhimatay. Waxaan damcay inaan odayga u sheego oon dhaho Nabiil way dhimatay, laakiin maskaxda ayaa iga diiday. Wax badan ayay shaqaysay ilaa iyo heer waali. Waxaa go'aan ii soo baxay in aan arrintan ka macaasho, dadkana aan wada qanciyo, sida adiga, aniga, Nabiil iyo adeer. Si aan arrintan u hirgeliyo, waxaan wajahay qolka la dhigay boorsooyinkiina. Waxaan u tegey ninka ilaalinaya albaabka. Kis lacag ayaan gacanta ka saaray, waxaan u diray raashiin si aan boorsooyinka u fatasho.
Waxaan ka bilaabay boorsada Nabiil. Waxaan ka helay warqaddii dhalashada. Kama aanan harin baaritaankii hore ayaan u sii watay. Waxaan raadiyey wax walba oo caddayn oo Nabiil ku saabsan. Waxaan meesha ka helay teesarooyin iyo waxyaabo badan oo caddaynaya ayada. Wixii oo idil waan soo wada qaaday, waana baaba'ashay caddaymankii. Warqadihii oo idil waan gubay. Boorsadiina inta qaaday ayaan qashinka ku daray. Markaan isbitaalka ku soo laabtayna waxaan arkay adigoo dul taagan meydka Nabiila. Waxaan ka cabsaday inaad qaylisoo dhahday Nabiila anaa aqaano. Inta ku imaaday aan afkaa soo qabto ku soo wado meeshaan ku keenay. Haddii ay dhacdo inay sawir inta ka qaadaan joornaalada ay ku soo dhejiyaan, taas waqti walba way dhacdaa adduunka. Sida loogu baabi'iyana aniga ayaa aqaano, taas aniga ayay taalaa. Adiga laakiin waxaa lagaa rabaa oo keliya wixii danaheena inaad noo samaysid, wixii caddeyn ahayna aniga ayaa hore u soo baabi'iyey. Nabiilina lagama yaabo dib dambe inay nagu soo laabato arrinteeda. Qofka bini'aadanka janis hal mar ayuu soo maraa, hadduu ka faa'iidaysan waayana shalay ayuu ku dhammaystaa cumrigiisa inta ka dhiman. Markaa shalayna ayaan ku dheelaya.
Oo hadda ma iga shakinaya miyaa reerka Nabiilo? Nabiilo kelima i malaynayaana. Oo iyaga maxaa dhac, ma yaqaanaan miyaa si dadka loo raad raaco?
Maya, ma laga yaabo inay kaa shakiyaan. Wejigeedana hore maysan arag. Adigana waxaad wadataa caddeyn caddaynaysa inaad tahay Nabiila.
Oo waraaqayana ma baarayaan miyaana? Maxaa saas ma iga doqono u yihiin?
Maya, ayaga doqomo ma aha ee aniga ayay iigu kalsoon yihiin. Wayna la socdaan inaan aniga Nabiilo doonay oon soo wado.
Sida Nabiil lagugu diray ama qof kaleeta loo dirahee oo si kale noola baarooyaa, ii sheeg.
Taas maaha mid dhici karta. Haddii ay dhacday xitaa cid ay wax ka qaadaan haba yaraatahay ma jirto. Maxaa yeelay caddaynta Nabiila adiga ayaa gacanta ku haysatay, sawiradaada ayaa ku dheggan. Wixii kaloo dhimanna aniga ayaa dhammaystiraya, warqadaha dhanna dukumentiyada aniga ayaa buuxinaya. Ogow, maanta laga bilaabana Nabiila waa adiga, cid kale ma aha. Niyaddaada khayr u sheeg.
Saas ma hadeertaan Nabiilo ku ahayna aniga?
Haa, saas adiga ayaa Nabiila ku ah.
Maya, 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 maya. Saaxiibtii oo dhimatay oon duugin, taas mid macquule ma aha. Hadda waa inaan soo duuga aniga.
Saaxiibta inay dhimato waa la ogyahay. Waxaasna isbitaalka ayaa shaqo ku leh. Isbitaalka ayaa meydkeeda dhaqaay, asturaay, duugaay. Adiga iska
Maya, maya, ani waa soo duugayaa hadda, haddaan soo duugayaa. Iga tagniyo waal, haddaan soo duugayaa.
Orod soo duug, laakiin ogow haddii jaaniskan uu ku gafo inaad faqrigaaga dib ugu laabanaysid adiga.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaa wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka bal xalkiisa weydii. Ma Xidarada jacaylka bal xalkiisa weydii.